Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Amira. Waxaa idin wadaa akhbaarta guud, xaalka Kenya intuu marayaa. Commentayaashiina ayaan ujeeday. Soo dhawaada videogan ilaa dhammaadka daawada. Laba video ayaan uga hadli doonaa insha Allah. Videoga hala like garay, hala share garay, meel fog kala gaarsiiyo. Madaxweynihii ayaa aqbalay ra'yigii shacabka. Sidoo kale bas u socday Uganda ayaa dhexda loo galay oo dadkii saarnaa gebi ayaa lawada khalqalay. Intaas waxay ahaayeen headlineskii. Soo dhawaada videogan, hala like garay, hala share garay, waad mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Maalmahan saa ogeedeenbo dalkan Kenya waxaa ka socday mudaaharaadyo, yaa khasaarooyin badan ayaa dhacay. Adig naf, khasaarooyin naf iyo maalbo iskugu jira ayaa ka dhacay. Shacabkii wax badan bay haleeyeen, laakiin ugu dambeyn madaxweynaha uu hadlay xalay, khudba dheer ayuu bixiyey. Waxyaroo kooban ayaan kasoo qaatay, insha Allah waa idin tusi doonaa. Madaxweynaha oo ka hadlay ra'yigii dadkana u tixgeliyey, wuu aqbalay, yacni wixii ay kasoo horjeedeen. Finance billkii gebi ahaan ayuu kansalay. Waa arin lagu farxo oo waxaa la dhihi karaa waxaa ka xoog badiyeen Gen Z, shacabka, yacni dhalinyarta ayaa ka xoog badiyeen madaxweynaha. Khudbadu ay uu jeediyey waxyarka dhegeysta.
And align government expenditures within the budgetary implications of the withdrawal of the Finance Bill 2024. The following actions shall be taken with immediate effect towards the realization of the new budget. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. The decision to fill the position of chief administrative secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Budget lines providing for the operations of the Office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed, and the budget for renovations across government reduced by 50%. Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever. The purchase of new motor vehicles by the government is suspended for 12 months, except for security agencies, while a new policy on transport for public officers will be developed.
Hadalkaasna wuxuu ahaa kii madaxweynaha. Alxamdulilah ayaan dhihaynaa haddaynu nahay reer Kenya, maxaa yeelay muhiimadda intaas ayay ahayd oo loo mudaaharayay. Intaas ayuu ka aqbalay shacabkiisa, maasha Allah. Sidoo kale waxaan idin wadaa news aada iyo aad looga naxo, yani waa news aada u xunne dhihi karnaa. Bas ayaa ka tagay Nairobi, wuxuu u socday Uganda. Maalmihii mudaharaadyada jireen ayay ahayd, daraada ahayd. Videoga waa hilmaamay inaa idiin soo geliyo. Baskani oo Nairobi ka tagay oo u socday Uganda ayaa dhexda waxaa u galeen shacab oo mudaaharayeen oo xanaaqsanayeen oo careysanayeen. Kadib baskii ayay istaajiyeen, way fuuleen. Markay fuuleen, wixii saarnaa dhan ayay dadkii ka qaateen, yacni dadka boorsooyinkooda waxooda ayay ka qaateen. Kadib waxay la soo baxeen baangado, dadkii saarnaa dhan ayay wada bireeyeen, meeshaas ayay ku baaba'een dadkii. Sidaa maqlaayay, dad Soomaali ayaa ku jireen baskaas meesha lagu
Simaney haben malado farxad waan ka soomane.
Intaas Geystay warkaas oo dhammaystiranna insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Intaas ayaan ka arkay aniga. Waa wax laga naxo, waa arin laga naxo. Koley dadkan waa iska taqaanin, haddii xanaaqaan wax badan bay haleynayaan. Marka shartooda Allah naga qabto insha Allah. Aynu isku soo duceyno, asxaabteyda. Koley hadda mudaaharaad dambe ma jiraayo, madaxweynihii wuu hadlay, waa isku dhamaatay. Insha Allah kheerka ayaan noo dambeeyo. Adinkana waxaa idin leeyahay usoo duceeya dadkaas haday Soomaali ku jireen, inta ku jirtay usoo duceeya. Kheyr barwaaqa idin rajeynaya.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa muufo khudaar laga sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aada u mac, aadna u fudud, maasha Allah. Markaa soo dhameeyin sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa muufo nafaqaysan iyo macmacaan yar oo fudud oo casariye ahaan ugu talgalnay. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Video hadduu idin soo gaaro, like-ta noo saara, dhiirigelin ayay noo tahay, noo share gareeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Waa video muhiim ah, idin anfici doono insha Allah. Ila socda. Baaquliya inta soo dhigay, waxaan kusoo shubay waa leebito qaada haafkeeda ah. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa waa wax yaroo cusbo ah, qiyaas igu filan weeye. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa caano qiyaastooda ah 2 koob, adiga koob iyo waxyar, koob oo waxyar haaf ah, yani 2 koob camal wax u qalmo le waaye. Kadib waxaa waaye saliidaan kusoo shubay, saliidda waa iska caadi. Kabacdi ukun hal xabaan soo qaatay, waan kusoo jebinayaa. Labo waa ka dhigan kartaa ukunta saa jeceshahay. Kadib waa isku qaseysaa. Caanaha waxay ahaayeen qandac, warm milk, caano normal waa, caano booro waaye. Kadib waxaa waaye bur ayaan soo qaadanayaa. Qiyaasta burka waa waxaa isla koobkii unbaan kusoo cabiraynaa. Waa 2 koob, saa ujeediinba koobkii caanaha aan kusoo cabirtay waaye. Kadib waxaa waaye qaadadaas unbaa ku qaseysaa si fiican. Burkan waxaa waaye muuf ahaan camalaa loo sameynayaa, ma la rabo in oo bibiyo laga dhigo, inuu saa noqda la rabaa. Marka yacni kuskuuskaa si fiican uga bixinaysaa. Kadib waxaa waa soo qamiirin rabnaa. Intaan soo qamiirinin kooda hore waxaa waa qasaynaa. Tan hadda saa ujeediinba bibiyo ma ahan, waa bur iska culus, okay. Canjeerana ma noqon karo because aada u culus yahay. Marka waa kaas asxaabteeda. Hadda saa ujeediinba kuskuuskii adiga 100% kama bixinin, laakiin waxbaa ku hadhay. Dabool ayaan saaraynaa ama shukumaan. Waxaa waaye 30 daqiiqa ka maqnaanaya. 30 daqiiqo kadib waa kana asxaabteyda. Qabow zaa-ida jiray, marka xoog uma khamiirin, balse dhib malahan, xoog inuu khamiiranaaba rabinba. Qudaaraan kusoo darayaa oo ah basal aan soo jarjaray, si yaryar u jarjaray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa barbarooni oo isagana si yaryar usoo jarjaray iyo kabsar caleen. Tani waa kabsar caleen iyada. Waxaa kale kusoo darsaday barbarooni jaallo ah, sidoo kale barbarooni gaduud ah. Waxaa kale kusoo darayaa isagoo cagaar ah, waa kasaa. Kadib waxaan soo xoqay cheese qiyaastiisa ah hal sacab camal, yani cheese half camal aan soo xoqay. Cheeseka haddaa haysana iska dayn kartaa, hilib waa kusoo bedelan kartaa, hilibka shiidan oo malayga ah oo maar xawaaji yaraan kusoo bidiyey. Maraq digaag kuma darayo sababtoo hadday taa cusbo ku darsaday burka. Kadib waxaa intaan baa isku qasaysaa, si fiican baa isku dhexgelinaysaa, ya qudaartii iyo burkii isdhexgelinaysaa. Maasha Allah, saa ujeedid ba hadda kaaliska arag uu noqday. Lama khamiirinaayo. Birtiaan dabka soo saartay, birtaan ujeedaan waxaa saliid dhan ma marinin. Kadib dabka waa u gaabinaysaa, dab gaabanaa ku dubeysaa. Hadaa u dheereysa dhaqsuu karayaa, ceyriinuna gudaha ka noqonaya. Waa inaa ka taxdirtaa. Kor markuu saas uga qalalo oo yaro adkaado uu geesaha kasoo guduuto unbaa gedinaysaa. Aduu saa u sameyn lahayd muufo unbaa u sameynaysaa. Kadib waxaa qeybtaa hoose ayaan guduudinaynaa. Dabool weyn aa saareysaa hadaa rabtid, iskiisa asaa u guduudanayo, saanba ma dhehaysidba, waa saare, waa ka tagaysaa. Dabkana waxaa waaye hoos ha joogo mar walbo. Kadib waxaa waaye qeybtii hoose waxaan filaya inay guduudatay, waa ka dejineynaa asxaabteeda. Waa kaasa, qeybtii hoosena sidaas bay noqotay, maasha Allah. Wax saliid ah haba yaraatee ha marinin, ya muufo garmasho kaaliska arag hadhow kugu soo baxaysaa. Tanna waa tii labaad, iyadana waxaa isla stepkii hore laba qaada camala meesha ku shubay, isla stepkii hore unbuu marayaa.
Waa kusoo shubeysaa, dabool weynaa saareysaa si uu kugu soo karo, uu u guduuto, uu huurkaas ugu karo. Kadib koraa ka fiirinaysaa inuu qalalay. Kadib haddana waxaa waa gadinaysaa. Hadda waxaan ku dhawa ujeedin qudaartii aan ku darnay si uga muuqato. Kaale iskaar aan ku dhaha, carafta lagama sheekeyn karo, dhadhankiisa waa 100. Siduu egyahana waxaa waay dhiina macalin ah, golden brown, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waa kaasaa xabadii labaadna, kaal iska arag. Wayna badan yihiin insha Allah. Intaa iska soo dhameysanayaa asxaabteeda quruxda badan, isla socod wanaagsan idin leeyahay. Waxaan ku dhahay waa un ku shubeysaa kadib, only that. Waa kasaa, weel culusaa saarnaa saa ujeedeenba. Hadda waxaa qeybtan kore ayaan guduudinaynaa, waa soo dhameynaya, isku soo laabaneynaa asxaabta. Maasha Allah, kan waxaan ku dhahay dabkaaba ku hilmaamayba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabta, waxaan usoo diyaariyey waa maraq. Maraqa waxaa waaye maraq bocor iyo qudaar laisku daray waaye. Kadib waxaan usoo diyaariyey cabitaan yar. Sidoo kale salarka wuu yaalay, laakiin qajaarka ka jeclahay, qajaarkaasaan usoo diyaarsaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, casho yar oo fuul ah oo dhammaystiran waaye. Yaa jawiga roobroobka alaabtan waxaan ku dhahay kaaliska arag waa sameysta asxaabteeda. Qabowgan way inka xijinaysaa, way inka ilaalinaysaa. Sidoo kale waa cunto healthy ah, kaaliska arag eh, dhammaystiran. Soo tijaabiya idin leeyahay, muufo khudaar iyo maraq bocor, yaa cunto yaroo kaaliska arag eh, simple ah. Sidoo kale macmacaan yaraa idinkaga soo tuuray, video dhammaadkiisa ka daawada. Macmacaan yar oo waxaan ku dhahay yaa ku qancin doono waaye. Marka insha Allah videogan xaqiisa siiya oo like-ta iyo share-ka iskugu kay soo dara. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaa haddaa nala soo gaarteen waad mahadsantihiin. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyaan, waxaa idin leeyahay commentiga hoos kusoo qora. Muufadii waa ujeedaane, maasha Allah tabaaraka raxmaan, say tahay dhexdana say tahay uga kartay. Maasha Allah, way idin qancin doontaa. Yaa muufa caadi haddaa ku daashin, alaabtan soo sameysta, waa wax yaroo iska fudud oo simple ah oona ku qancin doono. De waa kaasa insha Allah. Waxaan filaya inaad ila socoteen oo wax uun ka faa'iidi doontaan videogan. Videoga xiga daawada.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaan kaga faa'iideynaya macmacaan aan inaba caadi ahayn, rooti caano wax kasta kor laga saaray, maasha Allah. Sidaan kusoo bax markaan soo dhameeyeyna waxaa ka sameeyey caano digsiyaan dabka soo saartay, caanaha kusoo shubay 4 koobi bar camal eh. Markay buraan waxaa kusoo darsanayaa sokor, koobkaasaa isticmaalay, ma badno. Waxaa kalen kusoo darsanayaa pistachios, looska loo yaqaan waa loos, kana waa almond, asagane waa soo jarjaray. Kadib waxaa waa isdhexgelinaysaa. Custard aan soo diyaariyay asxaabteyda, 2 qaado custard aan biyo kusoo qasay ayaan kusoo daray. Waa isku karinayaa ilaa 10 daqiiqa camal. Markay si fiican iskugu karaan, waxaa waa ka dejinayaa, geesa iska dhigayaa, wuu noo sii qaboobayaa intaas. Kadib rootiyaa soo qaatay, slice waaye, geesaha ka jarjaraysaa meelaha ad adag. Baaquliya inta soo dhigta, waxaa kusoo shubay milk cream, caanaha culus waaye. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday sokorta cad, waxaa kalan kusoo darsaday caano booro, ma badno. Kadib waa isku qaseysaa. Markay culsaadaan rootigiia soo qaadaysaa, dhexda ka marinaysaa, shukulaato camala uga dhigaysaa, si fiicana dhexda uga marinaysaa. Kadib kan kala kor saaraysaa. Kabacdi waxaa waaye midiyaa soo qaadanaya, afar geesa ka dhigay, waa jaraysaa, dhac, geeska kalena waa ka jaraysaa. Saxanaa soo qaatay, waa kana asxaabteeda rootigii saxankaasaa kusoo sharaxay. Kadib labaniyadii aan karinayna ayaa korka uga soo daadinaya, maasha Allah tabaarakallah. Korkan waxaa kasoo saaraysaa looska pistachios iyo looska almondka. Kaaliska araan kudha dhadhanka.